Wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba xaflad si aada loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee Target Center ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo dadweyne aada u fara badan ay kasoo qayb galeen xafladda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dhammaan qowmiyadaha kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa soo buux dhaafiyey xaruntaasi Target Center, iyada oo luxayay calanka dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa halkaasi khudbad dheer kasoo jeediyey. Khudbadiisa waxa ay taabanaysay dhinacyo aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ka hadlay midnimada Itoobiya in laga shaqeeyo, laakiin fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin dhinaca kalena wuxuu ku nuxnuxsaday dhaqaalaha dalka Itoobiya inuu hooseeyo, loona baahan yahay in kor loo soo qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku khudbeeyey luqadaha dalka Itoobiya looga hadlo, isagoo ku bilaabay luqadda afka Soomaaliga, waxa uuna yiri sida tan.
Iyo marweyni waad salaamantahaan. Waan ku farxasannahay kulankeena maanta. Dad wanaagsan baa tahaan. Waan idin jeclahay. Midin manda walaalta manda isjahanshallah. Shacabkeenna waan arkeenna. Kalgacayl iyo kalsooni weyn ayaan idin haynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Oromada ay tahay wadnaha dalka Itoobiya. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay tahay hormuudka geeska Afrika. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyi.